Aynu ku bilownayay magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa goordhow ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo labadii maalin aan soo dhaafnay dib u dhac ku yimid. Kulankan oo qorshe u ahaa inuu furmo maalintii Isniinta aheedoo 1da bisha ku beegneed, lana soo gebagabeeye maanta oo Arbaca uu shirku furmay, ayaa u muuqda kulankan inuu qaadan doono maalmo cusub. Qodobada la isku hayay shirkan looga hadlaya waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, khilaafka ka taagan cidda magacaabaysa guddiga doorashada gobollada waqooyi ama Somaliland, iyo guddiga doorashada heer federaal oo la sheegay inay ku jiraan shakhsiyaad u shaqeeya dowladda iyo askar ka tirsan ciidanka NISA. Shirka waxa uu ku furmay jawi aan la saadaali karin natiijadiisa marka loo eego inaysan niyadsami ka dhex jirin dhinacyada shiraya oo ay ku kala aragti duwan yihiin qodobada laga hadlayo. Shirka oo xalay fiidkii la filayay inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay safar ku soo galay Dhuusamareeb ay shirkaasi ka cudur daarteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa keenan shirkan uga warbixiyey.
Madaxdu waxa weeye dhammaantood maadaama ay magaalada ku sugan yihiin, waa jirtaa in dhammaantood haatan madaxdu ay kuga yihiin madaxtooyada. Wariyaasha iyo dad kala midana weli looga yeelin, ayagaa si gooni isku arkaya. Markaas kabacdi ayaa qaabka iyo in shirka furmay iyo ayaa kolley la soo heegan baa lagu jiraa. Madaxduna waa isjiraan, laakiin si furmay oo xaggaasa saasay ma idaacadaha lama ha intaasuu kooban yahay. Marka kolley waxbay bislaynayaan, kabacdi baa markaas la ogaan doonaa.
Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo waqti xileedka madaxweynaha dalka ay ka harsan tahay maalmo aad u yar.
Yoonis Duraan Cali aad buu mahadsan yahay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo diiday ka qaybgalka shirka doorashada Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa ka waramaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa si kul ugu soo horjeestay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsanin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ibraahim Iidle Suleybaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu akhriyey qodobadii ka soo baxay kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb, annagoo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyada doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hoggaaminaya shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyey in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaada gobollada waqooyi Somaliland, oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagay. Sidaa darteed, waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in la isku yimaado shirweyne qaran.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan qadarin waajibaadka dastuurka uu siiyey Aqalka Sare. Sidoo kalena Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inaan lagu casuumin shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, maadaama Aqalka Sare uu waajib ka saaran yahay xalinta khilaafka soo kala dhex gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Madaxweynaha jamhuuriyadda inuuna ogolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaal. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somalilandiba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mida oo isu jira oo jooga inuu madaxweyne aqalkanina. Aniguna waxaan matalaa, waxay doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shaksiga ugu sarreeya ay u doorteen xilka. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysa oo ay tahay inaan labadaba joogo, inaan u joogo matalaada Soomaaliya oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidi inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talana aan ku yeelano wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Meesha annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii laysu tegayaba inaan ka noqdo qofka matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliya. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegaya arrintu halka ay ka quranta halkaas. Aad iyo aad baa mahad.
Hadalka guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay isugu tegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa looga hadlayaa xalka gaarista muranka hareeyey heshiiskii doorashooyinka dalka ee la gaaray 17-kii Desembar ee 2020-ka, sidoo kalena sidii loo xalin lahaa khilaafka muddada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa xooggiisa waxauu ka dhacay deegaano ka tirsan deegaanada Sinadhaqo iyo Labi Dulle oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad Gaashaanle Xirsi Cali Quuri ayaa sheegay in dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen ay isaga baxeen. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamadu ay guul ka soo hooyeen howlgalladan oo muddaba socday. Howlgalladan ay ciidamada ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalin ka hor hoobiyaal lagu weeraray magaaladaasi, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Inkastoo ciidamada amniga ay soo bandhigeen xubnihii weerarkaasi fuliyey, inkastoo ciidamada amnigu ay soo bandhigeen xubnihii weerarkaasi fuliyey mid dhaawac ah iyo hal ruux oo geeriyooday kadib iska horimaad dhex maray iyaga iyo kooxahaasi hubaysan, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in ciidamadu ay isku fidinayaan dhulka bannaanka kaga yaala magaalada Dhuusamareeb oo uu shir ka socdo.
Weli wararka gobolada dhexe ayaan ku guda jirnaaye, wararay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ka heshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland la filaya inay gaaraan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan tacsida Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu aasay halkaas. Ilawareedyo ka tirsan wafdiga Puntland iyo Jubbaland ayaa KNN u sheegay in markii uu soo dhammaado qaybta hore ee shirka isla maanta ay aadi doonaan Guriceel oo ay taallo tacsida Jenaraal Galaal oo ay Al-Shabaab ku dileen weerar ay ku qaadeen hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo xigtay inay dhaheen Jenaraal Galaal waxa uu ahaa halyey Soomaali ka baxay iyo qabiir arrimaha ciidanka, sidaas darteedna aysan ka maqnaan karin tacsidiisa iyagoo jooga meel u jirta wax ka yar 30 kilomitir. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamulada qaar ee ay madaxdan ku cadaadinayaan in aysan tegin Guriceel si loo sii wado shirarka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in sababta loo cadaadinayo Deni iyo Axmed Madoobe ay tahay in madaxda qaranka iyo kuwa maamulada ay ceeb ku tahay maadaama ay tegi waayeen iyagoo ah madaxda qaranka iyo qaarkoodna ay ehel ahaan isu xigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo ku sugan Dhuusamareeb ayaan ka qaybgelin aaska Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu aasay Gurceel, waxayna kala kulmeen dhaleecayn fara badan.
Itoobiya haddaa markaan eegnana, xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya ayaa ka digaya masiibo bini'aadanimo oo ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, halkaasoo laga soo sheegayo inuu aad u yaryahay gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo. Bayaan ay si wada jira u soo saareen dhowr xisbi oo mucaarad ah oo ka jira dalka Itoobiya ayaa waxay ku sheegeen inay u baahan yihiin in beesha caalamku deg deg u farigeliso xaaladda halista ah ee ka taagan gobolka Tigreega. Xisbiyada bayaankan soo saaray oo ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega waxay ku sheegeen warkooda in boqolaal ruux ay cuno la'aan darteed ugu geeriyoodeen guryahooda magaalada Maqalle kadib markii laga hor istaagay in gargaar loo geeyo, waxaanay ka digayaan in dad kale ay noloshooda hadda halis ay ku jirto. Qiimeyn ay sheegeen inay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Maqalle ayay ku sheegeen inay jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ay wajahayaan dadka degan gobolka oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Ilaa bishii Nofembar ee sanadkii hore, xisbiyadan waxa ay sheegeen in gobolka lagu dilay 52,000 oo ruux, inta badan gobolkana la burburiyey. Qoraalka xisbiyadan siyaasadeed ka soo baxay waxay sidoo kale ku sheegeen ama ay ku soo hadal qaadeen in dadka gobolka jooga ay u baahan yihiin raashin, biyo iyo daawooyin deg deg ah, haddii la waayana gobolka masiibo bini'aadanimo ay ka dhacayso. Xisbiyadan waxay ka soo jeedaan ama ay soo jeediyeen in deg deg ciidamada dowladda iyo kuwa la socda ee Eritreya ee caawinaya ay ka baxaan gobolka iyo in gobolka loo oggolaado baarayaal madax bannaan oo soo arka sida xaaladdu ay tahay. Dowladda Eritreya hore ayay u dafirtay in ciidamadeeda ay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay joogaan. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysay eedanna waxa ay sheegtay in waxba kama jiraan ay yihiin eedaha loo jeedinayo ee ah in gobolka ay u diiday in gargaar la geeyo, waxaana dowladdu ay sheegtay in qiyaastii ku dhowaad 2 milyan oo qof hadda la caawiyey.
Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN Hirshabeelle uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, bar kontarool oo ku taala halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool ee ku taala dhinaca waqooyi ee degmada Balcad ayaa waxaa halkaasi ku geeriyooday weerarkaasi hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, qaar kalena oo ay ku dhaawacmeen oo askartii ee kontaroolka ku sugnayd. Goobjoogo ku sugan degmada Balcad ayaa ii xaqiijiyey in askarigii ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miino ku xireen markii ay halkaasi ka tegayeen, ugu dambeynna ay qarxiyeen. Ilaa iyo haatan ma jirto saraakiisha ku sugan degmada Balcad oo faahfaahin ka bixiyey weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bartaasi kontarool ay ku taalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo kordhayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar xero ciidan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee degmada Jowhar weerar kaasoo Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradaasi ciidan, balse lama sheegin khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntlandna wuxuu isku dayayaa in awood ciidan uu ku dhaqangeliyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga oo deegaanadaasi waayahan dambeba isticmaalkeeda aad ugu yaraa. Waryaheenna Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in maanta ciidamo badan la dhigay waddooyinka magaalooyinkaasi, waxaana amarkan bixiyey saraakiisha laamaha amniga Puntland. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha laamaha ammaanka ay fareen ciidanka in ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo diiday isticmaalka iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga. Magaalooyinka Puntland qaarkood ayaa maanta lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo dhar cad u badan, kuwaas oo la amray inay xabsiga u taxaabaan cid kasta oo diiday lacagta shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale ciidamada ayaa wata lacago shilin Soomaali ah, waxaana la sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii lagu ogaan lahaa dadka diidan shilinka Soomaaliga. Qorshahan ciidanka lagu daadiyey waddooyinka ayaa ku soo aadaya xilli weli magaalooyinka Puntland laga diidan yahay lacagta shilinka Soomaaliga, inkastoo qayb ahaan ay dhaqan galeen qaar ka mid ah go'aamadii laga soo saaray socodsiinta shilinka Soomaaliga. Axmed Siciid Muuse, duqa Garoowe, ayaa digniin Adag u diray ganacsatada.
Taa mid ka badan inuu wax ku gadana waxaanu ku qaadaynaa tallaabada ku habboon. Suuqa iyo maxaa la yidhahdaa xoolaha, suuqa khudaarta iyo suuqyada kaleba ka maamul ahaan waxaanu siinaa shatiyo ay ku ganacsadaan oo loogu ogolaado inay magaalada kaga ganacsadaan. Qofkii marka isagu caqabad ku noqda ganacsiga iyo nolosha dadka iyo lacagta Soomaaliga ah, waxaa sahlan inaanu kala noqono shatiga uu ku ganacsanayo ee magaaladan Garowe aan ka siino. Waxaa dilaaliinta suuqa wax ka dullaasha ee xoolaha waxaanu siinaa shati ay ku ganacsadaan. Ciddii marka iyaduna caqabad keenta, iyaduna way sahlantah inaan kala noqono. Suuqyada Inji iyo suuqa xoolaha waa laba suuq oo dowladdu leedahay. Qofkii awaamirta dowladda diiday inuu socodsiiyana waxaan u qaadanaynaa inuu awaamirta meel kale ka qaadanayo, isagana suuqa dowladda ku ganacsan mayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aynu inagu isu turno ganacsigii hoos kuu dhacay, maxaa la yidhahdaa, ummaddii lacagta Soomaaliga ee heli jirtay oo ku shaqaysan jirtayna.
Puntland ayaa maalmihii dambe deegaanadeeda waxaa ka taagnaa jahawareer ka dhashay lacagta shilinka Soomaaliga ah ee isku beddelay sicir barar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka KNN ee magaalada Muqdisho.
Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya oo danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka biyadiiday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabatayn saaro dalka Myanmar oo ay dhowaan ciidamada dalkaasi ay afgembi talada ku qabsadeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raaci waayey in go'aan midaysan oo cunaqabatayna la saaro madaxda ciidamada afgembiga militariga Myanmar ku qabsaday. Shiinuhuna waxa uu sheegay in xaalad aan ahayn cunaqabatayn inuusan xal ahayn cunaqabatayn, hase ahaatee loo baahan yahay in xaaladda waddankaasi qaab kale loo wajaho. Xukuumadda Shiinuhu codka diidmada golaha waa codka diidmada qayaxan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku dhex leedahay, waxaana si cad uga hor yimid in la cunaqabateeyo saraakiisha afgembiga hogaaminaysay. Qoraal ka soo baxay xafiiska danjiraha Shiinahana waxaa lagu sheegay in xitaa mar kale ay diidi doonaan haddii golaha la hor keeno. Madaxda dowladaha caalamka oo aada uga walacsan xaaladda dalka Myanmar, oo sidoo kalena Baarmaan loo yaqaano, waxa ay dalbanayaan in madaxdii dowladda dalkaasi xukunka laga tuuray ee xirxiran xabsiyada laga sii daayo.
Ugu dambayna, Burhaan, oo waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka la yidhaahda ayaa xaqiijisay in markab nooca dagaalka ah oo taagnaa gacanbiyoodka Beershiya uu hadda ka dhaqaaqay, taasoo muujinaysa inay meesha ka baxday duulaan Maraykanku ku qaado dalka Iiraan. Markabkan oo nooca dagaalka ah oo la yidhaahda USS Nimitz ayaa ka dhaqaaqay Gacanka Beershiya, waxauna u dhaqaaqay dhanka badweynta Baasifiga. Afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden loo dhaqaajiyey mid ka mida maraakiibtooda dagaalka ee gobolka joogay. Afhayeenku ma uusan shaacin in markabkan oo nooca diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada qaada uu Maraykanka dib ugu laabanayo iyo in kale. Markabkan oo la yidhaahdo USS Nimitz oo ka mid ah maraakiibta uu gobolka geeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa aad dhowr mar ugu dhowaaday biyaha dalka Iiraan, taasoo dhalisay in labada dowladood dagaal dhex maro.